Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada kursiga Hoob 058 oo ay ku tartamayeen ilaa toddoba musharax. Howlka doorashada waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal maamulka Hirshabelle, xubno ka socda iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka iyo ergada wax dooranaysay. Doorashada kursiga Hoob 058 oo ahayd mid xiise leh ayaa waxaa ku tartamayay ilaa toddoba musharax, waxaana lagu soo gabagabeeyey wareega koowaad, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle, Maxamed Xuseen Maxamed.
Ubax Cali Sheegow waxay heshay eber, waxba ma helin. Maxamuud Afdhuub Makaraan wuxuu helay laba cod. Yonis Maxamed Nuur wuxuu helay hal cod, saddex cod, saddex cod. Halka uu ka helay Cabdiqaadir Xuseen Colow uu ka helay siddeed cod. Cabdulaahi Axmed Xuseen Xabeeb wuxuu helay shan cod. Cali Cabdulaahi Cosablo wuxuu helay 28 cod, halka uu ka helay Cabdulaahi Cali Sambalooshe 54 cod. Waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cali Sambalooshe.
Intaasi kadib xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa u mahad celiyey ergadii dooratay.
Runtii waa ku faraxsanahay maantay in lay doorto kursigan 058 oo ah waayeelka ama hormuudka kuraasta yaalla gobolka Hiiraan ee 25-ka ah. Mas-uuliyadda culus ee aad i saarteen Ilaahay idinkiis ma dayicin doono. Sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira, sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira baarlamadii horeeto la mid ma ahan. Sida uu sheegay ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda social media isagoo leh, waad aragteen Khadiija, baarlamaanku baarlamaankii maaha. Baarlamaan dad baariyaala loo dirsado ama dad waayo arag siyaasadeed aan ahayn loo dirsado meeshaas ma ahan. Meeshaas waa meel doodu taallo, waa meel dagaal yaallo, waa meel qof walba wixii masayrka ummaddiisa ah oo lagu go'aansanaayo. Waad mahadsantihiin, waa wada guulaysannay, qofna lagama guulaysanin. Insha Allaahu waxaan ballan qaadi doonaa, markii hore haddii kursigan meelo kale lagu farsamaysan jiray, maantay wuxuu dhex yimaaday meeshii laga dooro jiray, mana lala habaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana moogin mas-uuliyadda isaaran, ma dayici doono, qof isla weyn ma noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhtigayga inta badanna waxaa Ilaahay ballantiisa inaan geliyo gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan mideeyo beesha kursigaan iskale guud ahaan, hadday tahay Xawaadle iyo Cali ama reer Hiiraan. Waxaan ku shaqayn doonaa heer kasta oo kursigaanu mudan yahay. Sharaftiinana kuma dhaawacmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan u baahanahay. Ergada waa dareensanahay sida annagaba ay midii noo kor saaran tahay oo kor saaran tahay. Ilaahay ballankiis ma dayici doono, Ilaahay idinkiis ma dayici doono.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.